رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل فيما يتعلق بموقف الإمام والمأموم. Waxaynoo socday salaatuljamaaca, deedna shuruuddii qudwada socotay. Hadda wuxuu ka hadlayaa waa shuruuddii qudwada uun shardi ka mid ah ruuxa imaamkiihi halka uu joogsanayo iyo ruuxa ma'muumkiihi halka uu joogsanayo ee ay asaxaysa isku xidhashadoodu. Haddii uu qofkii imaamka ahaa ma'muumku ka hormaro, isku xidhashadii asixi mayso. Maxaa yeelay innamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo. Dee qof aad kaba horrayso kuma dayanay sida isagiiba aad kaba horrayso ayuu ku daba soconayaa. Taasuu deedna ka hadlayaayo wuxuu yidhi assunnatu, sunnuhu waxaa weeye an yaqifa dakaraani, laba rag ihi inay joogsadaan fasaacidan iyo laba wixii ka badani khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa inay joogsadaan. Waadakaru alwaaxidu, ruuxa ragahee keligii ihi can yamiinihi, midigtiisa inuu joogsado. Fa in jaa'a aakharu, ku kale hadduu yimaado, axrama can yasaarihi, imaamka bidixdiisa ayuu ka xidhanayaa. Humma yata'akharaani, kadib labadoodiiba dib bay u baxayaan in amkana, hadday suuro gasho. Wa ilaa hadday suuro geli weyda, taqadama alimaamu, imaamkiibaa horu baxaya. Wain xadara rijaalun wa sibyaanun wa nisaa, haddii ay meesha wada joogaan rag iyo carruur iyo dumar, taqadama arijaalu, ragga safka hore geli, huma sibyaanu, haddana carruurta, huma annisaa. Wa taqifu imaamatu nisaa'i, dumarka gabadha uu imaamkiihi waxay joogsanaysaa wasatahunna, dumarka dhexdooday joogsanaysaa. Wuxuu yidhi sida wanaagsani waxaa weeye haddii laba nin ay ruuxa imaamkaa ku xidhanayaan inay imaamka daba joogsadaanayna dhinacyada ka marin. Laakiin haddii nin keliya tihi imaamka uu la joogo, ninkaasi wuxuu joogsanayaa imaamka midigtiisa. Nin labaadi hadduu yimaado, imaamka bidixdiisuu joogsanayaayoo salaadii buu xidhanayaa. Kadib markii uu salaada xidha ayay labadoodu dib u baxayaan, hadday suuragal noqoto oo meelay dib ugu baxaan ay helayaan. Haddii iyaga gidaar baaba ka dambeeyo oo meelay dib ugu baxaan ma helayaan, laakiin imaamkiibay meel ka horraysa ay bannaan tahay, imaamku horay ha u baxo. Haddii labadoodaba ay suuragal u tahay oo isagiina horay wuu u bixi karaa, iyagiina dib way u bixi karaan, marka waxa weeye iyaga dib u bixidooda ayaa wanaagsan. Goobta haddii rag baa yimid, ubad yaryarina way yimaadeen oo iyaguna rag ah, dumarna way yimaadeen, safka u horreeya raggaa joogsanaya, safka labaadna carruurtaa joogsan, safka saddexaadna dumarkaa joogsanaya. Kolka safka koowaad raggu uu joogsado, hadday raggu safkooda buuxiyaan ayay safka labaad carruurtu joogsana. Laakiin safkii koowaadba hadduu dhiman yahay oo ayna raggu buuxinin, carruurtaa safka koowaad buuxinaysa. Kolkii raggii iyo carruurtii ay israacaan, haddii khunfayaal ay meesha joogaan, khunfayaalka dumarka ka horraynaya iyaguna saf gaara bay noqonayaan. Khunfayaalkaasi safka ragga ku biiri maayaan, safka dumarkana ku biiri maayaan. Khunfayaalkaa dabadood ilaan dukuuradooda muxtamil ahe ayay haddana dumarku joogsanayaan.
Dumar keligoodihi hadday salaada jamaacaad ku tukanayaan, gabadha dumarka tukinaysa ee imaamadda u ihi dumarka dhexdooday joogsanaysaa. Intaasba adiladu waxaa weeye Ibnu Cabbaas xadiidkiisii radiallaahu canhumaa wuxuu yidhi: sallaytu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama daata leyla, habeen baan rasuulka la tukadayoo faqumtu can yasaarihi faakhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bira'sii min waraa'i fajacalanii can yamiinih. Intaan rasuulka la tukaday oon dhinaca bidix joogsaday ayuu madaxa i qabtay oo xagga dambe ayuu madaxa iga qabtay, deedna midigtuu ii soo wareejiyey. Waa ruux keliyata kolkuu yahay. Waxaa sidaasoo kale ah Muslim xadiidu warinaya Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma annahu sallaa khalfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Jaabir rasuulka gadaashiisuu ku tukadayoo faqaama can yasaarihi, deedna rasuulka bidixdiisuu joogsaday oo qaala Jaabir wuxuu yidhi: fa akhada biyadii, gacantuu i qabtayoo fa addaaranii, wuu isoo wareejiyey, xataa aqaamanii, ilaa uu i joojiyo oo faqumtu can yamiinihi, midigtiisii baan joogsaday. Huma jaa'a Jabbaaru bnu Sakhrin baa yimidoo faqaama can yasaari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, deedna rasuulka bidixdiisii buu joogsaday oo fa akhada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama biaydiina jamiica, labadannadaba gacmuhu qabtay oo fadafacanaa, dib buu noo riixay, xataa aqaamanaa khalfahu, ilaa gadaashiisa uu naga joojiyo. Marka nin keliya tihi midigtuu joogsanayaa, kii kalena bidixduu joogsanayaa, kolkaa kadib bay labadooduuba dib u baxayaan. Xadiidkaasaa tusinaya. Waxaa kale xadiid Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu qaal: sallaytu ana wa yatiimun fii beytina, anigiiyo wiil yar oo agoona xaafadannada ku tukanay khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa ummii Ummu Sulaymin khalfana, hooyaday Ummu Sulaymna way naga sii dambaysay oo kolka dumarku gaar bay u joogsanayaan, raggaa meesha buuxinaya. Waxaa kaloo warinayaa Muslim oo Anas uu ka warinaya radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam sallaa bihi wa biummihi aw khaalatihi, rasuulkaa tukiyey Anas iyo hooyadii ama habayartii. Qaala: fa aqaamanii can yamiinihi wa aqaama almar'ata khalfana, anna midigtuu i joojiyey, islaantiina gadaashuu joojiyey. Kuwaasaa u daliil ah. Waxaa kaloo daliil u ah Ibnu Mascuud radiallahu canhu, Abi Mascuud radiallahu canhu ayaa qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yamsaxu manaakibana fi salaat, garbuhuu rasuulku simi jiray uu masixi jiray, wayaquulu: istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Liyeliyanii, sida loo kala tartiibsan yahay waatan hadda maxalu shaahidku yaha igu soo xigeen, minkum ulul axlaami wannuhaa, dadka qaangaarhka ahee caqliga lihi, huma aladiina yaluunahum, haddana kuwa ku xiga, huma aladiina yaluunahum, fa antum alyawma ashaddu ikhtilaafan. Qaala Abuu Mascuud baa wuxuu yidhi: fa antum alyawma ashaddu ikhtilaafan, maanta waad kasii khilaaf badan tihiin. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu isaguna wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: liyaliyanii minkum ululaxlaami wannuha huma aladiina yaluunahum halaatan, saddex goor buu isdaba dhigay. Wa iyaakum wahayshaati alaswaaq, waxaan idin kala digayaa idinka iyo qaylooyinka suuqa. Caaisha marka waxa weeye adiladaasoo dhani waa sida loo kala dambaynayo ayay tusinayaan. Qofka dumarihi waxay dhex joogsanaysaa dadka ay imaamka u tahay ee dumarka ah, horay uga bixi mayso. Iyadana daliilku waxaa weeye Caaisha radiallahu canha ayaa annaha kaanat tu'adinu wa tuqiimu wa ta'ummu nnisaa'a wa taquumu wasatahunna, Intay aadaanto oy aqiimto ayay dumarka tukinaysay oy imaam u noqonaysay, markaasay dhexda joogsanaysay. Can Ummi Salamata radia allaahu canha annahaa amathunna, way u imaam noqotay oo faqaamad wasadan, dhexday joogsatay. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala: ta'umu lmar'atu nisaa'a, qofka dumarihi dumarka imaam bay u noqonaysaa, taquumu wasdahunna, dhexdooday joogsanaysaa. Marka bartankay joogsana, ka horay uga bixi maysa. Macnaha weeye ujeeddadu waa asturkaa lagu dadaalayaa, dumarku dhexda ha joogsadaan kolka laleeyahay. Wayukrahu, waxaa la nacaa, an yartafica, inuu kor noqdo, mawqifu limaami, imaamku meesha uu joogsanayaay, cala alma'muumi, ma'muumka inuu ka kor noqdo, wa caksuhu, cagsigiisuuna waa la nacaa, ilaa an yuriida alimaamu, inuu imaamku doonayo mooye, tacliimahum, dadka baridooda, afcaala salaati uu barayo, aw yakuuna alma'muumu, ama ma'muumku inuu yahay mooye, muballiqan, mid gaadhsiinaya, cala alimaami, canilimaami, imaamka xaggiisa ka gaadhsiinoo, fa yundabu, waa la sunneeyaa. Laakiin in kaana, haddii ay yihiin, fii gayri masjid, masjid meelaan ahayn, wajaba, waxaa waajiba, an yuxaadiya alasfalu alaclaa, inuu midka hooseeyaay ka sare qaabiliya, bibacdi badanihi, jidhkiisa in ka mida, bishardi ictidaali alkhilqaa, laakiin abuurkoodu waa inuu dhexdhexaad yahay. Wuxuu yidhi waxaa karaahaa ruuxa imaamkii ihi ka ma'muumkaa meel ka sarraysa inuu joogsado, waa la karaahaystaa, arrintaasi waa karaaha. Cagsina waa sidaasoo kale oo inuu imaamkii meel hoose joogsado, ma'muumkuna meel sare joogsado, waa karaaha labaduba. Haddii uuna imaamku meesha sare ujeeddada uu u fuulayaay ayna ahayn inuu dadka afcaasha salaada baro, ma'muumku meesha sare ujeeddada uu u fuulay gaadhsiin uu afcaashii imaamka dadka gaadhsiinaya haddayna ahayn ayaa la karaahaystaa. Laakiin haddii uu imaamku meesha sare inuu dadka afcaasha baro u fuulayo ama ma'muumku uu muballiqnimo u fuulayo, kolka waa sunne ee karaaha ma aha. Daliilku waxaa weeye Abi Mascuud Alansaari radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yaquuma alimaamu fawqa shayin waannaasu khalfah. Imaamku inuu wax ku dul joogsado dadkuna ay hoostiisa noqdaan rasuulku wuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Aba Saciid Alkhudri radia allaahu canhu isaguna wuxuu yidhi ana Xudayfata bni Alyamaan radia allaahu canhu amahum bilmadaa'in. Xudayfa imaam u noqday Abi Saciid Alkhudri iyo saxaabadii dad ka mid ah Madaa'in iyadoo la joogo calaa dukaan. Fajabadahu, waxaa deedna soo jiiday Salmaanu, Salmaan baa soo jiiday radia allaahu canhu. Uma qaala lahu, wuxuu yidhi: maa adrii, ma garanayo, ataala bika alcahdu am nasiita, ma wakhtigiibaa kugu dheeraaday mase waad ilowday Xudayfow, meeshan sare maadan fuusheena? Amaa samicta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, miyaadan rasuulka maqal, yaquulu, isagoo leh: laa yusalli alimaamu calaa nashazin mima calayhi asxaabuhu, imaamku yuuna ku dul tukanin meel saare oo meesha ay asxaabtiisu ku tukanayaan ka sarraysa. Nashaz waa meel sare weeyaan, waa goob sarraysa inuu ku tukado. Sahlu bnu Sacdin Asaacidi radia allaahu canhu isaguna qaala: walaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaama calayhi, mimbarkii isagoo ku dul joogsaday baan arkay. Fakabbara, mimbarkii wuu ku dul kibaartay oo wakabara annaasu waraa'ahu, dadkiina gadaashiisiibay kibaartay. Wahuwa cala almimbari, mimbarkiibuu saaran yahay. Uma rafaca, horbuu u kacayo, fa nazala alqahqara, qadaadqadaad buu u soo dhaadhacay, xataa sajada fii asli lmimbar, mimbarka guntiisii ilaa uu kaga sujuudo. Uma caada, deedna wuu ku noqday, xataa faraqa min salaatihi, Ilaa salaadii uu ka dhammeeyo oo huma aqbala cala annaasi, dadkiibuu ku soo jeedsaday oo faqaala wuxuu yidhi: ayuhannaasu, dadow, innii sanactu haadaa, sidan waxaan u yeelay, lita'tamuu bi, si aad iigu dayataan, walitacallamuu salaatii, salaadayda si aad u barataan. Marka meel sare in la fuulo waa la nahiyey, laakiin hadday tacliin darteed tahay oo dadka wax la barayo, meesha sare fuulitaankeedu karaaha ma ahe, sunnay noqonaysaa. Ma'muumkuna hadduu muballiq yahay, karaaha ma aha meel sare inuu fuulo oo dadka uu gaadhsiinayo codka iyo ficilka. Laakiin haddii meesha sare kolkii la fuuli halka lagu tukanayay masjid ayna ahayn, labada ruux ee midna koreeyo midna hooseeyo, waxaa la rabaa jidhkooda ruuxan hoose madaxiisa iyo ruuxa sare lugihiisa inay isqaabilaan, haddii abuurkoodu muctadilu yahayoo haddii kan hoose uu dhaqaaqo oo ka koro xaggiisa uu u dhaqaaqo, waa inuu kan hoose madaxiisuu taabanayo ka kore lugihiisa. Sidaas weeye muxaadaadka laguu sheegayaa, saasay noqonaysaa. Abuurkooduna kolkaa uu dhexdhexaad yahay oo dad gaagaaban baa jira dee, kolkaa kuwaasoo kale ma aha. Waman lam yajid, ninkaan helin, fi safi, safka dhexdiisa, furjatan, meel bannaan aan ka helin, axrama, salaaduu xidhanayaa, huma yajdibu linafsihi waaxida, deedna isagaa soo jiidanaya, ruux buu soo jiidanayaa, min asafi, safkuu ka soo jiidanayaa, liyaqifa macahu, si uu miciisa u joogsado. Wayundabu lidaalika, kaa la soo jiidayna waxaa sunno ah musaacadatuhu, caawintiisa. Wuxuu yidhi ruuxii kolkii safkii oo xidhmay uu yimaado, safkii uu buuxsamay, meeli hadday safka ka bannaan tahay meeshaa bannaanunbuu buuxinayaa. Meeliba ma bannaana, safkii wuu xidhmaybaa, wuxuu joogsanayaa keligii ayuu salaada xidhanayaa. Deedna markuu salaada xidho dabadeed ayuu safkaa hore ruux ka mida soo jiidanayaa, isagoon isagiiba xidhanin. Dadka safka ku jira ma soo jiidayo ee horta waa inuu isagu xidho salaada. Kolkuu deedna soo jiito, kaa la soo jiidayna inuu u kaalmeeyo ayaa wanaagsan, oo waa icaana lahu calaa taxsiili fadiilati saf, safka fadiiladiisiibuu xasilinteeda ugu kaalmayn, iyagu isaguna wuxuu helayaa mucaawana cala albiri waataqwa, oo waan lays amray, watacaawanuu cala albiri waataqwa, taasaa lays amray. Isaguna dee fadliga mucaawanada ayuu helayaa. Abu Daa'uud ayaa Cabdullaahi bni Cumar radiallaahu canhuma wuxuu ka wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: aqiimuu sufuuf, war safafka toosiya, waxaaduu bayna almanaakib, garbahana isqaabiliya, wasuddu lkhalal, meelaha dulduleela buuxiya, waliinuu biaydii ikhwaanikum, dadka walaalihiina gacmahooda u jilicsanaada ee safka simaya, walaa tadaruu furujaatin lishaytaan, meelo banbannaan ha ka tegina shaydaanka. Waman wasala safan wasalahu allaah, waman qataca safan qatacahu allaah. Sidaasuu yidhi Abi Daa'uud iyo Nasayna. Anas ibni Maalik radia allahu canhu waxay ka warinayaan anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: rusuu sufuufakum, safafka sima oo waqaaribuu baynahumaa, isu dhoweeya, waxaaduu bilacnaaqi, fawaladii nafsii biyadihi innii la ara shaytaana yadkhulu min khalali safi kaannaha alxadaf, isagood moodid maqasha yaryarka ahoo kale ayuu meelaha ka soo dusdusayaa. Axmed iyo Ibnu Maajah iyaguna Caaisha radiallahu canha waxay ka warinayeen qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala aladiina yasiluuna sufuuf, dadka sufuufta xidhiidhiyay u ducaynayaa. Waman sadda furjatan rafacahu allahu biha daraja, Ilaahay baa darajo kor ugu qaadayaa. Ruuxu keligii inuu joogsada waa karaaha. Abibakra Ayaa maalin salaadii oo lagu jira soo gaadhay rasuulkii oo rukuucsan sala allahu calayhi wasalam, isagoon weli safkii soo gaadhin buu soo rukuucay. Deedna kolkaasuu soo socday uu safkii sidaa ku soo gaadhay. Kolkii salaadii laga baxay buu rasuulku weydiiyo, deedna wuxuu yidhi: zaadaka allaahu xirsan walaa tacud, Ilaahay dadaal ha kuu siyaadiye, arrintaa ha ku noqonin. Marka infiraadka safku waa laysu diiday, laakiin dee salaaddii ma jabayso oo soo celi lama amrin. Zaadaka allaahu xirsan baa layne, salaad maadan tukanina soo celi lama odhan. Walow taqadama hadduu hormaro caqibulma'muum, ruuxii ma'muumka ahaa cidhibtiisiibaa calaa caqibil imaami ka hormartay, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu asixi mayso. Labadan ruuxee salaada isku xidhan ee imaamkiiyo ma'muumka ah inay kala dambeeyaan baa shardi ah. Meesha lagu kala dambayna waa cidhibta. Cidhibta imaamka waa inay ka dambayso cidhibta ma'muumku. Deedna haddii ma'muumka cidhibtiisu ay ka hormarto imaamka cidhibtiisii, salaadii asixi mayso. Imaamkiibaa laga horeeyaa, ma'muumka cidhibtiisiibaa ka horeysa, salaadaasi asixi mayso. Maxaa yeelay innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi weeye shardigu. Marka waa kaa. Walow taqadama hadduu hormaro caqibulma'muumi baa calaa caqibilimaami ka hormaray, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu asixi mayso. Wamata ijtamaca alimaamu waalma'muumu fii masjid, kolkay imaamkii iyo ma'muumkii masjid ku kulansan yihiin, saxal ibtidaa'u mutlaqa, isku xidhashadii way asaxaysaa isagoon waxba la kala eegaynin. Wain tabaacadaa, haba kala fogaadaana, aw ikhtalafa albinaa, ama dhiska ay ku kala jiraani ha kala duwanaadee, mithlu an yaqifa axaduhumaa cala asatxi, mid dusha saruuba uga baxay masjidkii, walaakharu ka kalena fii bi'rin filmasjid, ceel masjidka dhexdiisa abuu gudihiisa galay. Wa in ugliqa baabu sadxi, sadxiga albaabkiisa haba la xidhee, laakiin yushtaradu waxaase shardiya alcilmu biintiqaalaati alimaam, imaamka dhaqdhaqaaqyadiisa in lala socdo, imaa bimushaahadatin, aragti in lagu ogaanayo, aw samaaci muballiq, ama kii muballiqa ahaa maqlitaankiisa lagu ogaanayo. Wuxuu hadda ka hadlayaa shuruudda qudwada. Waxaa ka mid ah ruuxa imaamka ah iyo ruuxa ma'muumka ah inay goobi kulmiso ayaa shuruudda ka mid a. Deedna goobtaa kulminaysaay waxay noqonaysaa ama masjid ama meel bannaan ama laba dhis oo kala guryo kale oo aan masjid iyo meel bannaan midna ahayn yay noqonaysaa, ama midna masjidkiibuu ku jiraa, midna masjidka dibaddiisiibuu joogaa. Suwarkaasaa ka soo bixi. Haddaba hadday masjid ku wada jiraan imaamkii iyo ma'muumkii, iqtiduhu wuu asixi mutlaqan, oo hadday doonaan ha kala fogaadaan, masaafada u dhaxaysa ay amyaal iyo faraasikh ha noqoto, oo masjidkii wuu weynaaday, wuu weynaaday, wuu weynaaday, 300 diraac baa tidhi, 1000 diraacna wuu dhaafay, amyaal buu noqday. Hadday doonaan dhisas bay ku kala jiraan, oo mathalan nina sadxiga meesha u sarraysa, hadduu doono manaaraduu fuushan yahay meesha u sarraysa, nina wuxuu ku jiraa ceel gudaha ah oo masjidka ka dhex qodan buu gudihiisa ku sii jiraa. Laakiin waxaa la rabaa inay dhaqdhaqaaqyada la socon karaanoo isla socon karaan, oo aragti ay ku wada soconayaan ama muballiq maqalkiisa ay ku wada soconayaan, saasay sax ku noqonaysaa kol haddii masjid lagu wada jiro. Waxa weeye masjidkan waxaa loogu talagalay goob keliyata oo salaada lagu tukado, deedna dadka masjidka ku kulansani waa dad meel wada jooga unbay ka dhigan. Hadduu doono masjidku intaasoo dabaq buu noqday, dabaqyadaa uu masjidku yahay oo dhani waa goob keliyata uun.
Haddii la doono albaabadii wayba xidhan yihiin. Marka in la kala warqabo unbaa shardi ah. Waalmasaajid almutalaasiqatu almutanaafida, masaajidda isku dhegdhegan ee haddana isu furfuranee albaaba isu duleela leh, ka masjidin waaxidin, masjid keliya unbay la mid yihiin. Laba masjid baa laysku garab dhisay, kana waa masjid, kana waa masjid, way isku dheggan yihiin labada masjid, albaaba isu furanna way leeyihiin, masjid keliyata unbay la mid yihiin. Hadday doonaan laba imaam ha kala lahaadaan, laakiin ruux masjidkan ku tukanaya ku masjidkaa ku tukanaya hadduu ku xidho, qudwadu sax bay noqonaysaa, waa masjid keliyata. Walmasaajid almutalaasiqa, masaajidii isku dhegdheganayd, almutanaafidatu ee isu furfuraydee isu dalooshay, ka masjidi waaxidin, masjid keliyay la mid yihiin. Walow kaana fii gayri masjid, labada ruux hadday joogaan meelaan masjid ahayn, waa imaamkii iyo ma'muumkii, fii fadaa, bannaan bay joogaan, ka saxraa'aba weeyaane, aw beytin waasicin, ama waa aqal ballaadhan eh, saxa iqtidaa'ulma'muumi, ma'muumka xidhashadiisu way asixi, bilimaami uu ku xidho, in lam yazid, haddii uuna ka badanin, maa baynahumaa, masaafada imaamka iyo ma'muumka u dhaxaysa iyo calaa 300 diraac, 300 oo dhudhun, wa ilaa hadday ka badato falaa asixi mayso. Wuxuu yidhi ninkii imaamka ahaa iyo ninkii ma'muumka ahaa meelaan masjid ahayn bay joogaan, waa bannaan, saxraa, ama waa beyd waasic ahoo aqal ballaadhan bay ku jiraan, isku xidhashadu sax bay noqonaysaa, laakiin waxaa la rabaa inayna masaafada u dhaxaysa imaamka iyo ma'muumku 300 oo dhudhun ka badnayn taqriib, oo 300 oo xusul oo taqriiba waa inayna ka badnayn. Haddii kale oy saddexdaa dhaafto, qudwadii asixi mayso. Walow sallaa khalfahu sufuuf, haddii imaamka dabadii safaf baa ku tukanaya, uctubirat aladruc, adrucdaa waxaa la eegayaa bayna kulli safin wa safi aladii qudaamahu, saf walba iyo safka ka horeeya unbaa laysu eegayaa masaafada. Wa in balaga maa bayna alakhiiri waalimaami amyaalan, hadduu doono kan u dambeeya iyo imaamka masaafada u dhaxaysaay maylal bay noqonaysaa, waa amyaal, sax bay noqonaysaa. Kol haddii kan u dambeeya iyo ka ka horeeya 300 ee diraac wax ka badani uuna u dhaxaynin. Sawaa'un, waxaa isku mida, xaala baynahumaa naar, imaamka iyo ma'muumka dhexdooda dab baa u dhaxeeya, aw baxrun, ama bad baa u dhaxaysa, yuxwiju, baxrigaasi u baahin, ilaa sibaaxatin, dabaal, aw shaaricun, ama waddaa u dhaxaysa, matruuqun, oo la maraya, amla, ama yayna u dhaxayn. Wuxuu yidhi kolka la leeyahay labadan ruux masaafada wax ka badani waa inuuna u dhaxaynin, haddii la doono dabbaa dhexdooda ku shidanayna isu gudbi karaynin, bad baa u dhaxaysa dabaal mooye si kale aan lagu dhaafi karaynin, waddo weyn baa u dhaxaysa oo la marayo, ama kuwaasi ha u dhaxeeyaan ama yayna u dhaxayn. Walam yaxul nahrun wa turqun wa tilaac, waa kii lagu lahaayo, kuwaasi xayluula ma galaan oo dadkaasi ma kala xidhna, webigaas iyo waddadaas iyo buurta yar iyo waxaasi waxba kale. Kol haddayna masaafadii ka badnayn 300 diraac ayna ka badnayn oo taqriib ah, xaa'ilkan waxani xaa'il noqon maayo oo dhibaato ma laha. Walow waqafa kullun, ruux waliba hadduu joogsado oo minhumaa imaam iyo ma'muum ah, fii binaa'in, dhis buu dhex joogsaday, ka baytayn, laba aqal bay kala galeen, oo axaduhumaa fii saxnin walaakharu fii sufa, midna saxnigiibuu galay, midna sufadiibuu galay, min daarin, oo daar ka mida saxniga iyo sufadu, aw khaanin, ama khaan ka mida, aw madrasatin, ama madrase ka mida, fa xukmuhu xukmu lfadaa, waa bannaanka xukunkiisii uun, bishardi allaa yaxuula, waase inuuna kala teedihin.
Maa yamnacul istidraaqa, wax maridda manciya, ka shubaakin, wahba daaqadii oo kale, aw iru'yata, ama aragtida, ka baabin marduud, albaabkii ceshanaa oo kale. Wuxuu yidhi labadan shakhsi lan kol masjid baa kulmin kara oo taa iyada in dooni ha u dhaxaysaa lagu kolla bannaan bay wada joogaan. Kolkaa ay bannaanka joogaanna 300 diraacin taqriiban, wax ka badan waa inuuna u dhaxayninun baa lagu. Kolla laba dhis bay ku kala jiraanoo kana aqalkanuu ku jiraa, kana aqalkanuu ku jiraa. Laba dhis bay ku kala jiraan, soo ma aha? Midkood saxni buu ku jiraa, kii kalena sufadiibuu ku jiraa. Saxniga iyo sufaduba waa min daarin weeye. Aqalkan keliyata ayuunbaa qolkii gudaha ahaa iyo barandadii barxaddii bannaanka ahayd yaa laga kala dhigayaayoo sufadana waxaad ka dhigtaa bannaanka, saxnigana waxaad ka waa barandadii sufada ka dhig, saxnigana waxaad ka dhigtaa qolkii aqalka gudihiisii, maqsinka gudihiisii. Midna saxnigiibuu ku jiraa marka, midna sufadiibuu ku jiraa, ama beydkiibuuba ku jiraayo beydkuna saxnigu ka sii dambeeyaa. Oo culammadu kolkay miithaalinayaan, de waa kay kugu miithaalinayaan beydkuna qolka hurdada oo kale ka soo qaad. Ilaa aqalada qaar baa waxay u dhisan yihiin kolka aqalka lasoo galo barande waxaa lasoo gelayaa daaraddii, qolkii fadhigaa la gelaya, haddana kii hurdada kaba sii dambeeya, oo marbaa sidaa loo dhisaa. Deedna kan daaradda ah sufadii ka dhig, kan fadhiga ana saxnigii ka dhig, kaa hurdada ana beydkii ka dhig. Sidaasoo kale ayay u kala habaysan yihiin. Dee midi beydkiibuu ku jiraa, midna saxnigiibuu ku jiraa, ama midi saxnigiibuu ku jiraa, midna sufadiibuu ku jiraa. Waana daar keliyata ama waa khaan, oo khaanku waxaa weeye albeerkooyinkii iyo waa aqaladaa la seexdo ama waa madrasadii. Sidaasoo kale weeye. Xukunku wuxuu noqonayaa uun xukunkii fadlaha, oo shardigu muxuu yahay? Masaafadu 300 oo dhudhunoo taqriiba inayna ka badnayn un weeyaan. Waxaa loogu sii darayaa waa inuuna u dhaxaynin wax maridda celin, aragtida yuuna celinin be. Walow xaala baynahumaa maa yamnacu almuruura laru'yata fawajhaani, waatuu minhaajku ku odhan jiray, oo haddii uu u dhaxeeyo shay maritaanka mancinaya laakiin aragtida aan mancinaynin, laba wej baa imanaya. Waa labada wej ee uuna kala tarjiixinin, waa meeshaa iyo meel kale ayaa laba wej oo uuna kala tarjiixinin uu sheegay. Deedna waxa weeye haddana raajixu waa inayna qudwadii ansaxaynin kol haddii uu shaygani muruurka mancinayo, aragtida yuuna mancininbe. Muruurkii kol hadduu mancinayo asixi mayso. Waa shubaag baa u dhaxeeya kii ru'yada mancinaya, albaabkii marduudka ahaana cilmigii mutaabacadiibaaba meesha ka bixi oo intiqaalaadkii imaamkaba lala socon maayo, dee kaasina asixi mayso. Fa xukmuhu xukmu fadlaa'i, waa bannaanka xukunkiisii, bishardi anlaa yaxuula, waase inuuna u dhaxaynin maa yamnacul istidraaqa, wax maridda mancinaya, ka shubaakinba weeyaane, aw iru'yata, ama aragtida mancinaya, ka baabin marduudin, albaabkii ceshanaa oo kale weeye. Waqiila waxaa la yidhi in kaana binaa'u limaami can yamiinihi, imaamka dhiskiisu hadduu dhinaca midig xiga, ow shimaalihi, ama dhinaca bidix, wajaba alitisaalu, xidhiidhid baa waajiba, baxaytu si oo laa yabqaa uuna soo hadhaynin maa yasacu waaqifan, ruux joogsada meel qaada. Wain kaana khalfahu, hadduu gadaasha yahayna, wajaba anlaa yaziida, inuuna ka siyaadin baa waajiba, calaa 3 adruucin, 300, 3 dhudhun, 3 dhudhun. Wuxuu yidhi qiilkani haddii uu imaamku dhinaca midig xigo oo ninkii dhiska uu ku jira imaamka midigta xiga ama dhinaca bidix buu xigaa, inuu labada saf itisaal ka dhaxeeyo oo meel bannaan oo ruux joogsan karaay ayna u dhaxaynin baa shardi ah. Hadduu xagga dambe yahayna 3 dhudhun inuuna ka badnayn baa shardi ah. Laakiin laba dariiq waa kii ku odhan jiray minhaajku ee Ka uu Imaamu Nawawi xoojinayo waa kaa hore ee inay kal fadaa'i yihiin uun kaasaa xoog badan. Isaguna sheekheennana waa kii istilaaxa horay inoogu soo sheegay oo haddii Nawawi iyo Raafici ay iskhilaafaan, tarjiixa Nawawi baan qaadanayaa, Raaficiguna qiil buu noqonayaa muqaabilahoo ka soo horjeeda, waa laga xoog badan yahay kolka kan dambe ee uu qiilada ka cibaareeyay. Waqiila waxaa la yidhi in kaana hadduu yahay binaa'ulma'muumi can yamiinihi hadduu yahay aw shimaalihi ama bidixda, wajabal itisaalu xidhiidhitaan baa waajiba, bixaysu sidoo laa yabqaa uuna soo hadhaynin maa yasacu waaqifan meel ruuxu joogsada deeqi karta. Wain kaana khalfahu hadduu xagga dambe yahayna wajaba waxaa waajiba anlaa yaziida calaa 3 adruc inuuna 3 diraac ka badnayn. Walow waqafa alimaamu fi lmasjidi waalma'muumu fii fadaa'in muttasilin bihi saxa in lam yazid maa baynahu wa bayna aakhiri lmasjidi calaa 300 diraac walam yaxul xaa'il. Wuxuu yidhi meeshii nini masjidkiibuu ku jira, waa imaamkii, ma'muumkiina bannaan masjidka la xidhiidhsan buu joogaa. Qudwadu sax bay noqonaysaa haddii ayna masaafada u dhaxaysa imaamka iyo ma'muumka iyo aakhirulmasjidka 300 diraac ayna ka badnayn weeye. Haddayna ka badnayn waa aakhirulmasjidka iyo ma'muumku halkuu joogaa laysu xisaabinayaa ee ma'muumka iyo imaamka laysu xisaabin maayo. Masjidkii weyn yahay, imaamku xagga u horeysuu joogaa, ma'muumkuna xagga dambuu joogaa, soo maaha? Masjidka dibaddiisaba masjidka halka u dambaysa iyo ma'muumka unbaad isu qiyaasaysaa ood xisaabin masaafada u dhaxaysa. Walow waqafa alimaamu hadduu joogsado filmasjidi walma'muumu fii fadaa, ma'muumkiina bannaan buu joogaa, muttasilin bihi la xidhiidhsan, saxa waa asaxayaa in lam yazid hadduuna ka badnayn maa baynahu ma'muumka iyo wa bayna aakhiriilmasjidi masjidka aakhirkiisa inta u dhaxaysa calaa 300 diraac 300 oo dhudhun haddayna ka badnayn, walam yaxul xaa'ilun weliba teedarna uuna u dhaxaynin. Mithlu an yaqifa waxay la mid tahay isagoo joogsaday qubaalata albaabi albaabka hortiisa, waa albaabka qumaatigiisa iyo meesha ku toosan, wahuwa maftuuxun wuuna furan yahay. Fa idaa saxad kolkay asaxdo deedna qudwadii lihaadaa kaa kolkay u asaxdo, saxad liman khalfahu dadka ka dambeeyana way u asaxaysaa, aw ittasala bihi ama wuu la xidhiidhay. Wain kharajuu hadday doonaan haba ka baxaane can qubaalati albaabi ha ka baxaane. Fain cadala hadduu ka leexdo can qubaalati albaabi buu ka leexsan yahay albaabka tooskiisii, aw xaala jidaarulmasjidi ama gidaarkii masjidka kala xidhay, aw shubaakuhu ama shubaagiisiibaa kala xidhay daaqadii, aw baabuhu lmarduud ama albaabkii ceshanaa, wain lam yuqfal yaan la xidhin be'e, lam tasixa sixi mayso. Kolkuu ruuxii joogsada albaabka tooskiisa, albaabkiina uu furan yahay, kaa kolkay qudwadiisu asaxdo kuwa ka dambeeyana way u asaxaysaa, isagaa kolka imaamoo kale u noqonaya. Hadduu isagii la xidhiidhsanaado, hadday doonaan iyagu tooskii albaabka haba weydaartaan, hadduu isagu albaabka tooskiisii ka leexdo ama gidaar baaba kala xidhay ama shubaag baa kala xidhay ama albaabkiiuu ceshayuuna xidhnaaninbe ee qudwadii asixi mayso kol haddii bannaanka la joogo. Baabun fi lawqaati alatii nuhiya can isalaati fiihaa, xilliyadii salaada in la tukada laysu diiday ayuu u baab yahay. Waa shan oo labana waa kii lagu lahaa ficili bay ku xidhan yihiin, saddexna waqti bay ku xidhan yihiin, isagaa sidaa isu wada raacin. Taxrumu salaatu salaad baa xaraam ah, walaa tancaqid mana guntamayso cinda duluuci shamsi cadceed soo baxa agteeda, xataa tartafica ilaa ay ka kor noqoto qadra rumxin, wa cinda alistiwaa'i xataa tazuula istiwaaha agtiisana ilaa ay ka zuusho, wa cinda alisfiraari xataa taqruba, wa bacda salaati subxi wa bacda salaati alcasri. Wuxuu yidhi waxaa xaraam ah salaad, weliba salaada taxriimkeedu waa taxriim inciqaad la'aan keenayo oo salaadu ayna guntamaynin, oo salaadan tukashadeeduna waa xaraam mana guntamayso oo salaadaasi ma xidhmayso.
Goormay xaraam tahay cadceeddu? Kolkay soo baxdo ilaa ay ka kor noqoto oo qadra rumxin ay kor noqoto, waran in la eg. Kolkay cadceeddu cirka bartankiisa joogtana ilaa ay ka zuusho waa xaraam. Isfiraarkana waxa weeye ilaa ay ka dhacdo waa xaraam. Saddexdaasi waa awqaaddii. Labadii ficliga ahaydna wa bacda salaati subxi, kolkii la tukado dabadeed, wa bacda salaati alcasri, casarka kolkii la tukado dabadeed. Intaas yaa laysu diidan yahay awqaadda. Abaa Saciid Alkhudri radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: laa salaata bacda subxi xataa tartafica ashamsu, walaa salaata bacda alcasri xataa tagiiba ashamsu. Sidaasuu yidhi. Salaadii ma jirto waa nafyi, laakiin nahyi baa loo jeedaa. Abi Hurayra radia allaahu canhu ayaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can asalaati bacda alcasri xataa tagruba ashamsu wa can asalaati bacda asubxi xataa tadluca ashamsu. Xadiidkaasina wuu jiraa. Warawaa Muslimun can Cuqbata bni Caamirin radia allaahu canhu qaala: halaathu saacaat, 3 saacadood, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yanhaana, rasuulku wuxuu noo diidi jiray, an nusalliya fiihi, inaannu tukanno saddexdaa, wa an naqbura fiihi mawtaana, inaannu dadka naga dhintay aasna saddexdaa saacadood, xiina tadlucu shamsu baasigatan xataa tartafica, cadceeddu kolkay soo baxda ilaa ay kor noqoto, wa xiina yaquumu qaa'imu aldahiirati xataa tazuul, wa xiina tadiifu shamsu lilguruub, iyo kolkay cadceeddu u iilato dhicitaan. Wayaxrumu fiiha maa lahu sabab, walaa yaxrumu fiihaa dhe awqaadan xaraam ma aha maa lahu sababan, wixii sabab le, ka janaazatin wa taxiyati masjidin wa sunnati wuduu'in wa faa'itatin laa ragcatay ixraam. Wuxuu yidhi salaada laysu diidan yahay awqaadan waxa weeye salaada ama aan sababba lahayna naafilada mutlaqada ah, ama sabab way leedahay laakiin waa sabab muta'akhir ahoo salaada ka dambeeya. Naafilo mutlaqa ah sababba male, sabab way leedahay laakiin waa sabab dambe, waa ragcatayulixraam, waa salaatul istikhaara, istikhaara la tukanayaa, waa salaatulxaaja. Salaadaha noocaasoo kale ah sababta loo tukanay waa sabab dambe wey. Laakiin haddii salaadu sabab ay leedahay, sababkuna mutaqadim uu yahay, oo waxa weeye waa salaadii sababta mutaqadimka ee lahayd janaa'iza, maydkii waa la maydhay, kolka sababkeedu waa mutaqadim, ama waxa weeye taxiyatulmasjid, waa soo geliddii masjidka oo waa mutaqadim, waa sunnatulwuduu, waa raatibadii ruuxa ka tagtay, waa salaadii faa'itada ahayd. Rasuulkaas sala allahu calayhi wasalam labadii ragcadood ee duhurka ee raatibada ahay intay ka tegeen ayuu casar dabadii tukaday. Deedna Umu Salama weydiisay radiallaahu canhaa: yaa rasuulallaahi, xilligan salaad waad noo diidi jirteen, waa maxay salaadaad tukanaysay, bay tidhi. Wuxuu yidhi rasuulku: waxaa ii yimid dad wafdi ah Cabdulqays, deedna labadii ragcadood ee duhurka ka dambayn jiray bay iga mashquuliyeen, labadii baan hadda tukanayaa. Kolka salaadu kol hadday sabab mutaqadim a leedahay laysu diidi maayee, salaada laysu diidayaay waa salaada sababkeeduu sabab muta'akhir ah uu yahay, taasaa laysu diidayaa. Deedna wuxuu yidhi: walaa yaxrumu, xaraam ma aha, fiihaa awqaadan maa lahu sababun, salaadii sabab le, ka janaazatin wa taxiyati masjidin wa sunnati wuduu'in wa faa'itatin la ragcatay ixraam. Ixraamka labadiisii ragcadood iyadu waa xaraam oo lama tukan karo. Walaa tukrahu salaatu fii xarami Makata mutlaqa. Meesha haddii Maka la joogo salaadi marnaba karaaha ma aha, oo waktinaba laysu diidi maayo. Maxaa yeelay xaramka Makaad salaada lagu tukado fadligeeda aad u badan. Salaatun fi lmasjid alxaraam waa bimi'ati alfi salaatin, soo ma ah?
Dee waaba laga qaniimaysanayaa, maxaa laysu diida? Xilliga ayaan la tukanin, intaad ka gaadhsiin karta ka gaadhsii baaba lagu leeyahay, wax laguu diidayaay ma jiro kolkaa iyada. Jubayr ibnu Mudcim radiallaahu canhu ayaa warinaya xadiisuu rasuulkana gaadhsiinaya, qaala: laa tamnacuu axadan yatuufu bi hada albeyt, war ruux masjidkan dawaafaya haw diidina, wayusallii ku tukanaya aya saacatin shaaa min leylin aw nahaar, saacadduu doono habeenaya dharaarba. Riwaayo kalena rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam qaala: yaa banii Cabdimanaaf, oy ree Cabdimanaafow, laa tamnacuu axadan, ruuxuna ha u diidinaa. Ama yaa banii Cabdimanaaf, in wulliitum min hada alamri, haddii aad arrintan wax ka qabataan ood idinku maamul noqotaan, falaa tamnacuu axadan, ruuxuna ha u diidina, yatuufu bi hada albeyti wayusallii aya saacatin shaaa min leylin aw nahaar, saacadooni habeeniya dharaar ha ahaatee ha u diidina. Walaa cinda alistiwaa'i yowma aljumca, maalintu hadday jumco tahayna istiwaha salaadu mamnuuc ma ahaa, oo bakuur baaba laysabro intoo camalkiibaa soconaya. Abi Qataada radiallaahu canhu ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ka wariyey annahu kariha salaata nisfa nahaari ilaa yowma aljumca, wa qaala wuxuu yidhi: ina jahannama tusajar ilaa yowma aljumca, wakhtigaa jahannamaa la shidaa maalinta jumcaad mooye, kolka maalinta jumcaad iyadana laysu diidi maayo. Baabu salaati almariid, ruuxii xanuunsanaya salaadii uu tukanayey ayuu u baab yahay. Lilcaajizi, kii kari waayey waxaa u sugan salaatulfardi, salaadii faradka ahayd, qaacidan fadhiga uu ku tukada. Walmuraadu min alcajzi, waxa cajziga looga jeedaay waxa weeye an yashuqa calayhi alqiyaamu, inuu taagnidu dhibaysa mashaqatan daahiratan, dhib cad, aw yakhaafa minhu maradan, ama xanuun buu uga baqayaa, aw ziyaadatahu, ama xanuunkiioo kusii batuu ka baqaya, aw dawaraana ra'si, ama madaxa oo wareega, fii safiinatin, dooni dhexdeed. Wuxuu yidhi ruuxu haddii uu salaadii faradka ahayd taagnida kari waayo, fadhi buu ku tukanayaa. Maxaa yeelay Camri bnu Lxusayn radiallaahu canhu waa kii aan soo maraynay waxaan u jeedaa Cimraan ibnu Xuseyn radiallaahu canhu, bawaasiir baa igu sugnayd oo rasuulkaa weydiiyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Deedna kolkaasuu yidhi: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Salaada taagni ku tuka haddaad kari weydana fadhiga, haddaad kari weydana jiifka ku tuka, sidaasuu yidhi. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha baa riwaayaadka qaarkood la sii socotay. Fain lam tastadic fa mustalqiyan, haddaad kari weyda dhinaciina qadaadqadaad u tuko, Ilaahay nafna waxayna karaynin kuma kallifin ee. Marka ruuxu haddii uu taagnidii kari waayo, sarajooggii kari waayo, wuxuu ku tukanayaa fadhi. Uu kari waayeyda waxaa looga jeedaa waxaa weeye wuu dhibayaa, taagnidaa dhibaysa mashaqo adag oo khushuucdii tagsiinaysa, ama wuxuu ka baqayaa xanuun ay taagnidani keenayso, ama xanuunkii oo kusii bata ayuu ka baqaya, ama wadaxiibaaba rogmanaya isagoo doonni saaran. Wayaqcudu kayfa shaa, siduu doonuu u fadhiisan. Wayundabul iftiraashu baase la sunneeyaa. Wayukrahu liqcaa'u, iqcahana waa la karaahaystaa. Wamadu rijlihi, luga fidsigana waa la karaahaystaa. Wuxuu yidhi ruuxu kolkuu salaada fadhiga ku tukanaya siduu doonaba wuu u fadhiisan karaa oo waa bannaan tahay, laakiin waxaa fiican iftiraash. Haye, waxaana karaahaa iqcaha fadhiga la yidhaah, jalsatul iqcaa'i kalkilaab, waa karaaha weeye. Waa kii aynu soo marno intuu baryaha dhulka dhiga. Iqcuhu waa laba nooc, waa kii ku lahaa mide waa sunne, laakiin kan hadda makruuhi ihi waxa weeye intuu baryaha dhulka dhigo oo cagahana dhulka dhigo, inuu jilbaha iyo dhudhumadana kor u taago, jalsatul iqcaa taasa karaaha ah. Waxaa kaloo karaahaa luga fidsiga, ruuxu isagoo fadhiya inuu lugaha fidiyo, taasina karaahay noqonaysa. Madu rijlihi, lugtiibuu fidinayaa.
Wa aqalu rukuucihi, rukuuca ruuxa fadhiya inta ugu yari, muxaadaatu jabhatihi, waa inuu wejigiisu qaabilo qudaama rukbatayhi, jilbihiisa hortooda. Wa akmaluhu, ta ugu kaamilsanina, muxaadaatuhaa waa inay jabhadu qaabisho mawdica sujuudihi, halkii uu ku sujuuday. Fain cajaza can rukuucin wa sujuudin facala nihaayata almumkin, inta u suuro gasha halka u dambaysuu samayno, min taqriibiiljabhati min alardi, dhulka oo wejiga loo dhoweeya. Fain cajaza, hadduu kari waayo, awma'a bihimaa, wuu ishaarayaa un. Wuxuu yidhi kolkuu ruuxu fadhiga ku tukanaya qaabka uu u rukuuci iyo qaabka uu u sujuudi yaa laguu sheegaya. Qaab rukuuciddu waxaa weeye inuu wejigu qaabilo jilbaha hortooda, ha dhaafiyo jilbaha. Haddii uu akmalka doonayana, halka uu hadhow sujuudda dhigi doono wejigu ha ku toosnaado. Hadduu ruuxu rukuucdii iyo sujuuddii kari waayana, waa inta u suuro gashuu samaynayaa oo dhulka uu dhoweyntiisa wejiga loo dhoweeyo. Hadduu kari waayo, ha ishaara uun. Walow cajaza can ilqucuudi faqad, ruuxii fadhigii keliya ayuu kari waayey. Taagnida wuu karaa, rukuucdii wuu karaa, sujuuddii wuu karaa, laakiin ma fadhiisan karo oo baridii lagu fadhiisan lahaa ayuu nabar kaga yaallaa. Walow cajaza can ilqucuudi faqad, fadhigii keliyuu kari waayey, lidumalin, waa ka soo bax daraaddiya, saanfuur baa ku yaalla, dhulax baa ku yaalla, wa naxwihi, wax lamida, ataa bilqucuudi, fadhigiibuu samayn, qaa'iman, taagni buu ku samaynay meeshuu ka fadhiisan lahaa. Atixiyaadkii iyo meelo salaada la fadhiistaa jirto soo ma ah? Meeshii la fadhiisan lahaa unbuu taagni ku atixiyaadsan dee, oo siduu fadhiguba taagnida beddel uga noqdo ayuunbay taagniduna fadhiga beddel uga noqonaysaa. Kol hadduu fadhigi kari waayo, taagnida ha ku atixiyaadsada dee. Wuu taagnaan karaa, wuu rukuuci karaa, wuu sujuudi karaa, laakiin ma fadhiisan karo. Dee ha taagnaado, ha rukuuco, ha sujuudo, meeshuu fadhiisan lahaa uun ha taagnaado. Ataa bilqucuudi qaa'ima. Walow amkanahu alqiyaamu, taagnidu wayba u suuroobi kartaa. Ruuxii taagnidiibaa u suurowday, wabihi ramadun, bakooraasa ku suganoo indha xanuun baa ku jira, aw hayruhu, ama wax kalaa ku jira. Faqaala lahu tabiibu, nin dhakhtaraa ku yidhi, muctamadun, oo warkiisa la qaadan, in sallayta, haddaad tukato, mustalqiyan, qadaad qadaad haddaad u tukato, amkana mudaawaatuka, in lagu daweeyaayo waa suuragal, jaaza alistilqaa'u, istilquhu wuu bannaan yahay. Ruuxii wuu taagnaan karaa, laakiin indha xanuun baa ku jira. Kolkaasuu ruux dhakhtarahoo hadalkiisa la cuskan baa ku yidhi, haddaad qadaadaysato oo sidaa salaada aad u tukato oo qadaadqadaadka aad u jiifto, waa lagu daaweyn karaa. Istilqihii wuu u bannaan yahayoo dawadaa darteed baa loogu bannaynaya. Walow amkanahu alqiyaamu, taagnidii hadday u suurowdo, wabihi ramadun, bakooraana hayso oo indha xanuun baa ku jira, aw hayruhu. Faqaala lahu tabiibun, dhakhtar baa ku yidhi, muctamadun, oo dhakhtarkaasi la cuskanayo, in sallayta, haddaad tukato, mustalqiyan, adoo qadaad qadaad u jiifa haddaad tukato, amkana mudaawaatuka, daaweynta lagu daaweeyaayo suuragal weeye, jaazal istilqaa'u, qadaadaysigii wuu bannaan yahay. Walow cajaza can qiyaamin wa qucuudin, ruuxii taagnidii iyo fadhigiiba hadduu kari waayey, dajaca calaa janbihi alaymani, dhinaciisa midig buu u seexanayaa, mustaqbilan, isagoo qaabilinaya, biwejhi, wejigiisa, iyo wa muqadami badanihi, jidhkiisa intiisa horeba. Wayarkacu, wuu rukuucayaa, wayasjudu, wuu sujuudayaa, in amkana, hadday suuro gasho, wa ilaa, haddii kale, awma'a bira'sihi, madaxun buu ku ishaari, wasujuudu afdal, sujuudkuna wuu ka hoosayn. Fain cajaza, hadduu kari waayo, fa bidarfihi, ishuu ku ishaaraya. Fain cajaza, hadduu kari waayo, fabiqalbihi. Fain kharisa, haddii uu afbeelaba oo uuna hadli karayn, qara'a biqalbihi, qalbiguu ka aqriyaya. Walaa tasqutu salaatu, salaadi dhici mayso, maadaama yacqilu, intuu ruuxu caqli leeyahay.
Wuxuu yidhi ruuxu taagnidii iyo fadhigiiba hadduu kari waayo dhinaca midig ha u jiibsado isagoo qiblada u jeeda, wejigiisa iyo jidhka inta horena qiblada ay qaabilsan yihiin. Rukuucdii iyo sujuuddana ishaarid hadday suuro gasho, waa inta u suuro gashuu ishaaraya. Haddii ay suuro geli weydo madaxa uun, hadday suuro geli oo kolkaas sujuudduna ha ka sii hoosayso rukuucda, haddii madaxii suuro geli oo dhaqaajin waayo isha ha ka ishaaro, ishana hadduu dhaqaajin waayo qalbiga uun arkaanta ha ka dareeriyo. Hadduu afku xidhmo oo uu hadli kari waayo qalbiga uun ha ka aqriyo. Salaadise ruuxu intuu caqli leeyahay ka dhici mayso. Mar hadduu ruuxa kala garashadiisuu joogto, salaadi si ay kaga dhici kartaay ma jirto, si kasta oo uu yahay buu ku tukanayaa. Fa in cajaza fii asnaa'ihaa, salaada dhexdeediibuu kari waayey taagnidii, qacda wuu fadhiisanayaa. Wayajibu listimraaru, istimraar baa waajiba fi lfaatixati, faatixadii uu daa'imay, in cajaza fii asnaa'iha, faatixada dhexdeedii hadduu ku cajizo. Wain khafa, hadduu fududaadana qaama waa kacayaa. Fain kaana fii athnaa'i alfaatixati, faatixadii haddii uu dhexda wado, wajaba alimsaaku, joojin baa waajiba, liyaqra'a qaa'iman, si uu taagni ugu aqriyo. Fain qara'a fii nuhuudihi, isagoo sii kici hadduu aqriyo, lam yuctada bihi, loo tirin maayo. Wain khafa bacda alfaatixati, hadduu faatixadii kolkuu dhammeeyey dabadeed ladnaadana, qaama liyarkaca minhu, wuu kici si uu taagni uga soo rukuuco. Ow fi rukuuci, ama rukuucdii dhexdeediibuu ladnaaday qabla dumaaniinati, irtafaca, waa kacaya raakican, isagoo rukuucsan. Fa in intasaba, hadduu kala tooso oo toos u tooso, badalad, salaadii way jabaysaa. Aw bacdaha, ama rukuucdii dabadeed buu ladnaaday, ictadala qaa'imaa, taagni buu ku ictidaali, uma yasjudu, kadib wuu sujuudayaa. Aw fi ictidaalihi, ama ictidaalkiibuu ku ladnaaday qabla dumaaniinati, qaama liyactadila, aw bacdaha sajada walaa yaquum. Wuxuu yidhi ruuxii haddii uu ku dhaco salaadii isagoo dhexda wada yuu xanuunkii ku soo batay, kolkaasuu taagnaan kari waayey, ha fadhiista dee. Kolkii hore salaada taagni buu ku galay. Salaadii uu taagnida ku galay isagoo salaadii dhexda wada ayuu xanuunkii ku soo batay oo kolkaasuu taagnaan kari waayey, soo ma aha? Ha fadhiisto. Faatixadiibuuba dhexda waday kolkanuu taagnaan kari waayey. Inta uu sii fadhiisanayo ha sii aqriya faatixada, ilan kamaalkiibuu kasii dhaadhacayaa eeyuuna fadhiga la sugin faatixada inta u hadhsan. Hadduu isagoo kolka hore xanuunsanaya oo salaada fadhi ku galay salaada dhexdeedii ladni dareemana, ha kacode oo salaada inta u hadhsan taagniha ku dhammaysto. Hadduu kolkaa uu ladnida dareemay faatixada dhexda wadana, faatixada halkaa uu wada ha ku joojiyo. Maxaa yeelay kamaal buu u sii socdaa. Intaa uu sii socda dhexda yuuna waxba sii aqriin, kolkuu si fiican u joogsado uun faatixadii halkii ha ka bilaabo. Wantaqala licajzin wa qudratin wa qara'a haawiyan laa naahida. Wantaqala licajzin wa qudrah, kolkuu ruuxu cajzi ku yimaado, dee cajzigaa dartii buu u intiqaali. Wa qudratin, qudra hadday timaadana wuu intiqaalayaa. Wa qara'a haawiyan laa naahidan, kolkuu sii hooban ha sii aqriyo, laakiin kolkuu sii kacayo sii aqriyi maayo. Saasuu deedna kugu soo gaabiyey. Haddii haddaba wuxuu yidhi faatixadii uu dhexda waday wuu ladnaaday, soo maha joojiyo, taagnida ha ku aqriyo. Hadduu dhexda ku sii aqriyo ma xisaabsana intaa uu dhexda ku sii aqriyo. Faatixadiiba kolkuu dhammeeyey unbuu ladni dareemay, ha kaco oo ha soo rukuuco, taagniha ka soo rukuuco. Haddii uu rukuucdii dhexdeeda ladnida ku dareemana dumaaniinadii horteed ha kaco, laakiin yuuna iskala bixinin ilan rukuucuu ku jiraye xaddii rukuucda ha ku joogsado. Hadduu laakiin iskala bixiyo oo uu haddana rukuucda dib ugu soo noqdo, salaaddii way jabaysaa, ficil zaa'ida buu la yimid intisaabkaase.
Rukuucdiiba kolkuu dhammaystay, ictidaalkii wuu jooguu ladnaaday, ha ictidaala, taagniha ku ictidaala, deedna ha soo sujuudo. Ictidaalkii oo qabla dumaaniina ah hadduu ladnaadayna, waxa weeye ha kaco, ha soo ictidaalo oo ha ku soo xasilo. Kolkuu ictidaalkii maca dumaaniinadiisii dhammaystay ee uu sujuuddii wakhtigeedii taagan yahay hadduu ladnaada ka waran, yuuna kicina, kolkaa ha iska sujuudo oo ilaan xilliga waxa weeye wakhtigii sujuudda taagan eh rukuucdii iyo ictidaalkiiba wuu soo dhammaystay, xaalatulcajzi buu ku soo dhammaystay, sujuuddiibaa hadda wakhtigeedii la taagan yahay, kicitaan male kolkaa iyada. Fa in cajaza hadduu kari waayo fii athnaa'ihaa faatixadii dhexdeeda, salaadii dhexdeediibuu kari waayey, dhaqacada wuu fadhiisanaya, salaada dhexdeediibuu taagnidii kari waaya, ha fadhiisto. Wayajibul istimraaru, istimraar baa waajiba, waa waditaankii, filfaatixati in cajaza fii athnaa'ihaa, faatixada dhexdeeda hadduu cajazee. Wain khafa hadduu fududaadayna oo u ladnaaday, qaama wuu kacayaa. Fain kaana fii athnaa'i alfaatixati, faatixadu hadduu dhexda wada, wajabal imsaaku, joojin baa waajiba, liyarkaca minhu si uu uga soo rukuuco. Fi rukuuci qabla tumaaniinat irtafaca raakican, isagoo rukuucsan buu kor noqonaya. Fain intasaba batalat, hadduu taagmana salaadu way jabaysaa. Aw bacdaha ictidala qaa'iman uma yasjudu, aw fi ictidaalihi qabla tumaaniinati qaama wuu kacayaa liyactadila, aw bacdaha sajada, waa sujuudaya, walaa yaquumu, kici maayo. Baabu salaati lmusaafir, wallahu.